رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaanteena aan Ilaahay subxaanahu watacaala aan u mahad celino, aan dhahna alxamdu lilah, Allahaasoo na gaarsiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid saxaabadiisa u tahniyadeeya soo gelitaanka bisha barakaysan ee Ramadaan. Hadduu Ilaahay idmo, bisha barakaysan waxaan bilaabi doonaa xalqadooyin maalin walba aayad iyo xadiis aan soo qaadan doono, dhammaanteenan aan wada faa'iidaysan doono biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Allah idin xifdiyo meel walba joogtaan, Allah naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta bisha.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في
Kusoo dhowaada qaybta koowaad ee barnaamijka aan ugu talgalnay Ramadaanka. Su-aasha ugu muhiimsan loo baahan yahay dhammaanteena inaan ogaano waxay tahay: limaada nasuumu Ramadaan? Maxaan u soomaynaa Ramadaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirto arrin uuna amray ilaa sabab ayuu u yeelay, oo culimmada ay ku magacaabaan maqaasidu shariica. Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuuna amrayay sabab ayuu u yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkana sidoo kale sabab ayuu u yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan oo aaminay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ibni Mascuud wuxuu leeyahay: haddaad maqashid nidaa'u Allah, Ilaahay oo kuu yeeraya, si fiican u dhegeyso, dhagahaaga u raaraci. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu ku amrayaa ama waxbuu kaa nahyinayaa. Ilahay wuxuu leeyahay: kuwa Ilaahay rumeeyo, kutiba calaykum asiyaam, waxaa lidinku waajib yeelay sown iyo inaad soontaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida ummadihii hore soon loogu waajib yeelay ayaa idinkana soonka laydinku waajib yeelay. Sababtu maxay tahay? Lacallakum tattaquun, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu cabsataan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu sii dhowaataan. Cabsida iyo taqwadana waxay tahay qofka in uu iska ilaaliyo naarta, in asiga iyo naarta ay u dhaxayso waddo weyn, uu naarta uu ka ordo, camal walba naarta ka fogeynayo in uu sameeyo, wax walba naarta geynayana inuu ka fogaado. Alla ka cabsigana waa sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo abuuray. Ilaahay uu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni insi maanan u abuuran ilaa aniga inay caabudaan maahane. Cibaadadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale asagoo ku faahfaahinaya wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Dadow, Ilaahay ka baqa, Allihii idinka idin abuuray iyo ummadihii hore. Sababtu maxay tahay? Si aad asiga aad ugu cabsataan. Marka sababaha aan u soomayna waxay tahay: midka ugu horeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ina amray. Midka labaadna waxay tahay sababtoo ah midkaan jecelnahay Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa soomay.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين،
Si xumaanta aan ugu sii fogaano. Ramadaanka qofka been ma sheegayo, dad ma xamanayo, sababtoo wuxuu isleeyahay waa Ramadaan, Ramadaankaaga la aqbali maayo. Xumaanta iyo xanta wuu kasii fogaanaya. Waa madarasa, nafsadiisa ayuu ku tarbiyeynayaa in qofka xaaraamta uu ka leexdo. Iyo sidoo kale qofka go'aan ayuu yeeshanaya. Cuntada asigoo awooda maqaayada iyo dukaanka inuu aado, dadka ayuu arkaya cunteynaya, asiga ma cunteynayo. Sababtu waxay tahay wuxuu rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu usii dhowaado. Taaca Rabbi caza wajal dartiisa uma cunayo, wuu ka tegayaa jacayl uu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisii sala Allahu calayhi wasalam. Maxaan u soominaa? Sababtoo ah muslimiinta oo dhan midnimadoodii ayaa ku jirta. Hal maalin ayay bilaabayaan soonka, hal maalin ayay iska dhaafayaan soonka, hal maalin ayay afurayaan, hal maalin ayay ciidayaan. Midnimada ayaa ku jirta. Maxaan u soominaa? Sidoo kale dhakhaatiirka waxay tilmaamaan in qofka hadduu bishaas uu soomo in cudurro badan uu ka badbaadayo, sida sonkorta iyo wixii la mid ah. Caafimaadkeena ayaa ku jirta, jirka ayaa isbedelaya, marna cunto ma cunaya, marna cunto ayuu cunaya, caafimaad kale ayuu sii helayaa. Sababahaas iyo in ka badan dartiisa ayaa u soomaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa Ramadaankan oo dhan dhammaystirta. Allah idin xifdimaa baa joogtaan.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل